Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo aana wararkaas si toosa idinkaga soo tabinayno inagoo kala Salmaan Jamaal Siciid Qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
iyo Hani Xaaji Maxamed. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay ka degeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, si halkaasi uga qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha argagixisada.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Cabdulaahi Ibraahim Xirsi Dhugud oo ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyay ee aas-aasay golaha guurtida Somaliland.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, madaxweynaha Galmudugna, waxa uu ka degay magaalada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu doorka roon. Wararkaasoo faahfaahsan iminka u diyaar garooba.
Haatanna warkii oo dhan. Aan ku horeynay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku ogolaaday xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay Luul Xuseen Cilmi.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ku kulmay xarunta golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo la horgeeyay baarlamanka. Ansixintan golaha wasiirada cusub oo ahayd mid gacantaag ah ayaa afhayeenka baarlamanka oo shir guddoominayay fadhiga waxa uu sheegay in 191 xildhibaan ay ogolaadeen xukuumadda, halka 22 kalena ay diideen.
Natiijada waxay noqotay, waxaa fadhida oo codaynaysa, waxaa fadhiya oo codaynaya 213 xildhibaan. Waxaa oggolaaday 191, waxaa diiday 22. Xukuumadda iyo barnaamijkeeda waa ansax.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo golaha shacabka goobjoog ku ahaa ayaa uga mahadceliyey kalsoonisiinta baarlamanka ah ee xukuumaddiisa, waxaana uu soo gudbiyey barnaamij kooban oo ka hadlaya waxyaabaha xukuumadda ay ahmiyadda siin doonto.
Waxaan rabaa runtii inaan anoo ku hadlayo magaca xukuumadda iyo kaygaba runtii si aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celiyo. Waxaan idin ballan qaadayaa wadatashi joogta inaan idin yeelan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta ka harsan xukuumaddan inta ay shaqayn doonto haddii la yidhaahdo inaan ku wada joogno wadatashi iyo wada shaqayn. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waana noo dambeyn doontaa wada hadalkeena. Mahadsantihiin.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaate Caydiid Ilka Xanaf ayaa golaha shacabka ku dhaariyey xubnaha golaha wasiirada cusub.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar ayaa ballan qaaday in ay muhiimad gaar ah siin doonto xasiloonida siyaasadda dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta, fulinta hiigsiga 2016 iyo adkeynta amniga, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan waxqabadka golahan wasiirada. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cod aqlabiyadda ay ku ansixiyeen wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta waxaa si diiran u soo dhoweeyey xubno ka tirsan ama siyaasiyiin iyo weliba ururada kala gedisan ee ku sugan gudaha caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Iyadoo maanta ay ansixiyeen Baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey siyaasiyiin, xildhibaanadii hore ee baarlamanka, ururada bulshada rayadka, ururka haweenka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwaan siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka oo ka hadlaya sida ay u arkaan xukuumadda cusub ee maanta baarlamanka ay ansixiyeen.
Xildhibaanadu maanta inay 191 inay maaragtay ku ansixiyaan waxay farxad u tahay inta Soomaali khaasatan iyo beesha caalamkaba isweydiinaysa beri ugu dambeeyey maxaa siyaasaddan ruxanaysa Soomaaliya waxay ku dambay doontaa. Waxaan aaminsanahay su-aashay isweydiinayeen inay jawaabadoodii maanta baarlamaanka uu bixiyey oo siyaasaddii Soomaaliya oo beryahan sabaynaysay ay hadda iyo degi doonto. Marka mahadda waxaa iskale Ilaahay, ammaantana waxaa iskale xildhibaanada qaranka.
Wallaahi howlaa u taal waxa la wada ogyahay waaye, ayagana waa og yihiin, ummaddan Soomaaliyeedna waa og tahay. Waxaa u taalla howl baaxad leh oo dhib badan ayaa u taalla. Waxaa u taalla inay dalka gaarsiiyaan iyadoo si xura oo la sujuubayn la dooranayo ballanqaadka sidaas oo ah iyo hadafka lalahay oo in la gaaro la rabo, higsigu wax waaye sidaas. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay dadka gaarsiiyaan, inay dadku yani culaabta hataa dul taalla ay ka dul qaadaan, sidii meelaha shabaabka ku yaroo kale, iyo in dadku isu safri karo, isu socon karo, ay loo la gaarsiiyo inay saaja inta u dureersadaan isa soo dooranayaan aa u taalla dowladda. Inay saas gaarsiinaan ka rajaynaynaa. Waa naga soo daahday xilligan yani ay la mariyey maanta baarlamaanka dib u dhac.
Maanta waxaan ku faraxnay oo aan faragtii hore ka horreysay ku farxnay 10-ka casho xukuumadda la siiyey iyo tan maanta dhacdayba farxad ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Meeshii maanta ay go-aankii baarlamaanka Soomaaliyeed iyagoo mudane ka mid ahay uu saaran yahay saalada meydkiisii in ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay maanta dalka u yeelaan xukuumad iyo dowlad.
Maalin taariikhi ah, maalin ummadda Soomaaliyeed ay baarlamaankii kala qoqobnaa iyo kala aragti duwanaantii ay midowday. Waxaan dareemaynaa marka inay hiigsiga 2016-kana inay maaragtay ansaxin doonaan.
Waxaa mahad ilaaheeya dalka maantay xukuumaddii maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ayay ansixiyeen. Waxaana leenahay mahad waa ku gaarto, waa ku mahadsan yihiin, maadaama dalku 5 bilood muddo ah oo la'aay dowlad la'aan, xukuumad shaqaysa la weysnaay. Saacadda hadda la joogo waxaa la helay xukuumad shaqaysa. Marka waxaan leenahay baarlamaanku waa mahadsan yahay, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka dhowr sugaya xukuumadda cusub waxqabadka ay la imaan doonto. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Cabdulaahi Ibraahim Xirsi Dhugud oo ka mid ahaa odayaashii aas-aasay golaha guurtida Somaliland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuun Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad oo ka mid ahaa odayaashii ugu daada weynaa golaha guurtida Somaliland. Waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada, xubno ka mid a xisbiyada mucaaradka, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kaloo ah u tira badana. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaasha golaha guurtida, wakiilada, xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo salaadiintii iyagu ka soo qayb galay aaskaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaalida qaali u ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah. Wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xoraynta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa.
Nin geesi ahaa oo wax walba u quura ummaddiiyo dadkii ummadda uu ka dhashay u quura ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi gaarsiinayaa Xaaji Cabdilaahi Dhugad oo ka mid ahaa tiirarkii dhaqanka ee Somaliland oo maanta inaga baxay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoysaskiisii, golayaasha qaranka.
Cabdilaahi Ibraahim Xirsi, Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo, Ilaahay u naxariisto. Nin weyn baa inaga tegey, nin weyn baa inaga tegey, waa tabaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Xaaji Dhugad, Ilaahay ha u naxariisto. Oday weyn oo soo halgamay oo wakhti badan soo qaatay oo hadalgankii sanamta iyo kii dalka nabadaynta iyo kii guurtiisaba in badan soo shaqeeyey buu ahaa. Reerkiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii Ilaahay samir ha ka siiyo.
Ibraahim Xirsi Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Xaajigu meel badan baanu wada joognay, halgankii baanu wada joognay, waddankaanu dhexdiisaanu wada joognay. Intiiba wuxuu ahaa oday nabadda iyo wanaagga ka taliya.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Ibraahim Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Qarankana Ilaahay ha ka siiyo, ama ummadda Soomalilandna Ilaahay cawli iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii uu dhalay iyo wixii kastabana Ilaahay cawl ha inaga siiyo. Waa tiir weyn oo baxay, marka Ilaahay ha u naxariisto.
Haddaynu nahay Somaliland iyo eheliyadiisii, khusuusan dee annagu golihii guurtidaanu nahay, mu'asasiintii baanu weliba dee Cabdilaahi wada nahay. Ilaahay waxaanu uga dhul fara badan iyo taariikh intii intaa 25 sannadood baan anigu aqaanay oon taariikhdiisa dee wax ka sheegi karaa. Nin wanaagsan buu hayo, geesiya.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Haatanna Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, iyagoona halkaasi kaga qaybgelaya shir looga hadlayo arrimaha argagixisada. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane intuusan madaxweynaha ka bixin magaalada Garowe.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda ayaa saakay ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyagoo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga dowladda ee socdaalka ku wehelinaya waxaa garoonka diyaaradaha ku sii sagootiyey ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sida looga bartay inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Garowe la hadlay bahda wardoonka, isagoo ka warbixiyey ujeedka socdaalka ugu ambabaxay dalka Itoobiya.
Waxaan idiin sheegayaa inaan saaka u safray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo aan u aadi doono safar yar oo dhowr beri ah, oo u aadi doono howlo la xiriira barnaamijyada horumarinta mashaariicda ee Puntland iyo la dagaalanka argagixisada iyo nabadgelyada ka shaqeynteeda. Howlahaasoo runtii Puntland muhiim u ah ayaan gaarayaa. Safar yar oo kooban oo shaqo weeye. Waxaan rajeynayaa marka howlahaas inay si guul ah noogu soo dhammaadaan. Muhiimad weynna waxay u leeyihiin horumarinka dhanka dhaqaalaha iyo nabadgelyada labadaba Puntland ayaan u tegayaa.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo howlgallo uu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay kula jiraan cutubyo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegay inay fariisan ku leeyihiin deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Waxaana madaxweynaha Puntland uu tusaale u soo qaatay howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso.
In dagaalka aan kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo meel fiican marayo, waad aragteen howlgalladii laga fuliyey magaalada Boosaaso, guulihii laga soo hooyey, ciidamadeenu oo runtii aad howl fiican uga wada buuraleyda Galgala iyo dhulka ku xeeran, iyana barnaamijkaas meel fiican buu marayaa. Dabcan waqti kooban ayaan rajeynaynaa inay lagu soo afjaro dagaaladaas iyo colaadahaas. Waxaan rajeynayaa in aanu gurigan ka soo hayn doono Barnaamijkan si fiican buu u socdaa. Waxaan rabaa in marka dadka aan ku baraarujiyo in cadowgaas aan meel uga soo wada jeesano, lala dagaalamo, gabaad aan la siinin.
Safarkan uu maanta dalka Itoobiya ugu ambabaxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo waxaa xoogga lagu saari doonaa arrimaha ganacsiga, maalgashiga Puntland iyo dagaalka ay Puntland kula jirto ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Iyadoo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka soconayso qabanqaabada maamul goboleed loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduuda, ayaa waxaa maanta magaalada Cadaado gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, waxaana gegida diyaaradaha ee Cadaado ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeba. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Qaybdiid oo loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ayaa halkaasi waxaa dhankooda kusoo dhoweeyey ururada bulshada, iyadoona ugu horeyn warbaahinta uu la hadlay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, kaasi oo sheegay in madaxweynaha Galmudug ay ka wada arrisan doonaan shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Maanta waxay noo tahay farxaddaas, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa inaad shaqada sida ay ku socon lahayd iyo systemkan u dhaqaaqi lahayd naga caawisaan haddii aan ka raali noqdo. Mas-uuliyaddana qaas annaga nooma saarna, reer gobollada dhexe oo dhan ay saaran tahay meel walba ay joogaan saaka. Taasaan rabnaa in noola fududeeyo inaan shaqadeena si fudud ku qabsano, mar walbaana u diyaar garowno bayska aan u soconnaa inuu ku salaysan yahay bays nabadeed, bays horumar iyo bays inayna wax noo dhismaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Soo dhaweynta mudane madaxweyne Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka, maaragtay maamulka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo shacbiga halkaan ugu soo dhaweeyey, aad iyo aadaan uga mahad celinaya walaalahay. Maaragtay runtii waa aadaan ugu faraxsannahay inaan isku nimid xilli ay jiraan muxuu ahaa duruufo adag oo dalku marayo, oo ah gaar ahaan goboladan dhexe, oo in loo socdo sidii loo qaabeyn lahaa, siday ku noqon lahaayeen nidaam midaysan. Haddee waa in kaga mahad celinaya arrimaha kale oo sida Cabdullah u sheegay, dib baanu iska arki doonaa bahda warbaahinta iyo shirar kale aanu qaban doonaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ximan iyo Xeeb iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxay yeesheen intaasi kadib kulamo albaabada ay u xiran yihiin, kaasi oo ay dabajoog ka yihiin saxaafadda, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay si wada jira ula hadlaan warbaahinta. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wafdi oo hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warbixintu warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheena halkaasi noogu soo warmaa Maxamed Cabdiweli Towxow.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana socdaalka taliyaha ku weelinayay qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo kan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana ay booqasho ku tageen wafdigani uu horkacayay taliyaha ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya xaruntii ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey socdaalka wafdigani gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Hadda waxaana soo gaaray qaybtii ugu horreysay ee taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaanba ciidamo security-ga ka qaybgelaya, dhammaanna shacabka gobolka qaybihiisa kala gedisan ee reer Galgaduudeed iyo kuwo ka yimidba gobolka Mudug waxay diyaar ku yihiin xarunta gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb, oo taas oo la doonayo in si diiran loogu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Halkan uu ka sii socday, hore uga socday shirka dib u heshiisiinta labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Dad badan oo ka yimidna Gobolka Galgaduudna qaybaha degan sida degmada Ceelbuur, degmada Caabudwaaq, Balambal, Xeraale, Guriceel iyo dhammaanba deegaano kale ee hoos yimaada gobolkana ay xaadir ku yihiin halkan.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Tuuryare.
Waxaan joognaa Galgaduud, caasimadda stateka cusub ee Dhuusamareeb. Waxaan halkan u nimid maanta tababar ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka NISA oo tababar dhammaystay, ciidankaasoo ah ciidankii xorey lahaa, amniga sugi lahaa degmooyinka gobolkan iyo statekan, degmooyinka dhimanna xoreyn lahaa oo cadowga ka xoreyn lahaa oo amnigiisa sugi lahaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada maanta aan soo xirnay oo libaaxyada ah inay cadowga sida dooligu basasha u raadiyay ay u raadi doonaan. Maanta Dhuusamareeb ayaan joognaa, isbuuca dambana Xaradheeraan joogi doonnaa, isbuuca ku xigana Ceeldheeraan joogi doonnaa. Waa la raadi doonaa cadowga. Istaraatiijiyaddeenna cusub waxa weeye inaan cadowga gobollada kula dagaalanno.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha wafdigani uu horkacayay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli diyaargarow xooggan loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo islamarkaana lagu soo bandhigayay bangi islaami ah, kaasoo lagu magacaabo Amana Bank oo ka howlgeli doona wadamada Yurub. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryahayaga Bashiir Ugaas oo ku sugan magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden.
Amaan Bangi oo ah bangigii islaamiga ee ugu horreeyey si toosana uga howl bilaabay wadamadani laysku yidhaahdo Iskandinafiyaanka ee ku yaala waqooyiga qaaradda tani Yurub, islamarkaana xaruntiisa weyn ay tahay dalkani Sweden, ayaa maamulka guud ee bangigani waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha ugu horreeya ee hadda uu qaban doono bangigani. Sheekh Bashiir Amaan oo ah milkiilaha bangiga ayaa kulan uu la qaatay bulshada Soomaaliyeed ee reer Sweden, gaar ahaan kuwooda Stockholm, waxa uu si toosa shaaca kaga qaaday inay bilowdeen qorshaha bangiga. Waxyaabaha ugu horreeya ee bangigani ayaa waxaa ka mid noqon doona in qofku uu ka mid noqon karo ku darsashada lacagta ama waxa loo yaqaano sheerinka, taa oo loogu talagalay qofka ugu yar inuu kaga qayb qaadan karo 125,000 oo karoon ah lacagta dalka Swedish, taa oo u dhiganta ku dhowaad 20,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kaleeto qofka loogu talagalay codsiga ka qayb qaadashada sheerinka ayaa waxa ay ku eg tahay dabyaaqada bishani Maaj ee sannadan aynu ku jirno. Haddaba waa kana maamulaha guud Sheekh Bashiir Amaan oo isagu sharaxaya howlaha ugu horreeya ee hadda horyaala bangigani islaamiga ay ka hirgeliyeen waddamadani Yurub.
Run ahaantii waxaan ugu talagalnay inuu bangiga uu ka qayb qaato oo xubin uu ka noqdo ama uu saamilo ka noqdo oo sheerar uu ka gato qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslina, qof kasta oo bini aadan uu doonaya inuu ka mid noqdo. Waa arrin u furan dadka oo idil. Reer Sudan iyo reer Scandinavia waxaa laga yaabaa in ay ugu badnaan doonaan maadaama ay xaruntii ku taallo, laakiin wuxuu u furan yahay dadka oo idil. Waxaa jira sharci gaara oo u yaalla waddanka Maraykanka iyo Canada. Sharcigaas ma aanan buuxinin ama ma aanan dalbanin inaan buuxino. Sidaa la ajligeed waxaan ku qornay reer Canada iyo reer Maraykan way noo kaadinayaan marxaladda koowaad, laakiin iyaga laftirkooda waxaan doonaynaa in sharciga aan ka sharciyeyno Maraykanka iyo Canada laftirkooda inay saamiye ku yeelan karaan ama ay ka iibsan karaan. Laakiin marxaladda hadda la taagan yahay waxaa weeye dadka ku nool adduunka oo idil aan ka ahayn Maraykanka iyo Canada.
Sidoo kaleeto maraan weydiiyey maamulaha bangigani waxyaabaha ugu horreeya ee hadda ay qaban doonaan ama ay hirgeli karaan ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay noo sahlo. Waxa ugu horreeya aan samaynayna waxa weeye inaan u furno akawnadii caadiga ahayd qofka, akawnkii uu lacagta dhigan lahaa, uu ku kaydsan lahaa, midkii uu mataqaana mushaharada ugu soo dhici lahaayeen iyo kuwo kaloo ganacsiga inaan u samayno. Qodobka waa muhiim. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan u samayno dadka inaan lacagna amaahino, lacagtana u qabanno, insha Allahu tacala waan doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa midii ahayd guri iibinta Ama gaari u iibinta iyo waxyaalihii kale ay u baahnaayeen iyo adeegoodii inaan u samayno. Laakiin midda ugu badan aan doonayno waxa weye dadku inay kana faa'iidaan una faa'iideeyaan bangiga. Tan ugu muhiimsanaa.
Bangigan Islaamiga ee laga hirgeliyey waddamadani laisku yidhaahdo Iskandinafiyanka ee ku yaala waqooyiga qaaradda tan Yurub, islamarkaana xaruntiisu ay tahay dalkan Sweden, ayaa noqon doonaa mid wax ka bedela baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan bangi Islaamiya oo ay ku fushadaan howlaha guud ay u baahan yihiin, iyadoona taa uu ballan qaaday maamulaha guud ee bangigani Amaan Finance, Sheekh Bashiir Amaan, islamarkaana sidaa uu sheegay xarumo ka samayn doonaan guud ahaan wadamadan Yurub. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.
Magaalada Toronto ee waddanka Canadana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay sanad guuradii saddexaad ee maamulka Khaatumo State ee waddanka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Khaatumo State ee waddanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu Canada ka soo diray waryahayaga Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Munaasabadaas oo lagu qabto hotelka weyn ee Sheraton ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb gala dad aad u fara badan oo isaga kala yimid guud ahaanba waqooyiga Ameerika. Munaasabadaas ayaa sidoo kale waxaa heese aad u macan ka qaaday qaar ka tirsan fanaaniinta reer Kanada, waxaana ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka isugu yimid caawa xafladda tan, mudan iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddida Khaatumo ee Greater Toronto gacmo furan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nagala qayb qaata sanad guradii saddexaad ee Khaatumo aan Khaatumo will move ahead, insha Allah.
Hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, waxaan jeclahay inaan salaan mar labaad u diro dadka gudihii jooga dowlad goboleedka Khaatumo oo uu hogaamiyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Khaatumo qaran weeye, Khaatumo qaran weeyaya, gaanu qiraya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaa laynooga baahan yahay niyaddaas iyo rajadaa fiican inaynu kaga dhabayno, oo waxa aynu ujeeddadeennu tahay inaynu dhulkeennii aynu u dhalannay iyo dadkeennii niyada aynu ku hayno, wixii aynu u qaban karnana af iyo adinna aynu tarno.
Reer Khaatumo waxay gobollada ku dhaantaa midnimo raadin, calanjacayl, wadaniyad ayay ku dhaantaa. Haddii meelo kaleeto looga horreeya ay jidho, intaasiba waa asad oo meel cidlaa lama fadhiyo, wax weyn baa la haystaa. Marka xafladdana waa ku bogaadinayaa, sanad guurada saddexaad waa ku bogaadinayaa. Waxaana u rajaynayaa Khaatumo khayr iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaatumo waxaanu ku taageeraynaa kuna taageersannahay. Khaatumo jiritaanka Soomaaliya iyo taariikhda Soomaaliya qayb weyn bay ka soo qaadatay. Thank you very much.
Dadkaaguna waa inu kugu wada ogol yihiin si nabadgelyo iyo wanaag lena waa inaad ku doontaa. Marka Khaatumo waxaan leenahay ha soo barbaarto.
Bilaha togano tusbaxa u roga anoo tabayo, waxaan tiirsadaa intaan tegiyoon taleexiyo gaadhi tusmada cayne.
Sanadkaa sanadkiisa, wakhtigaa wakhtigiisa, inagoo Khaatumoo faraxsan, gobol kastoo Soomaaliyeedoo faraxsan, qarannimo Soomaaliyeedoo taama oon ku faraxno, oon ku xaragoonno, oon ku naaloonno, oon dhasheenna uga tegno, Ilaahay inuu inagu simoon gaadhno iyada.
Waajibina kuwa kulligeen innagoo gacmahaysana Soomaalini, Soomaali waa mid, inaan midnimadeena adkayno. Hadalka waa ku dheeraada, 2 daqiiqa laysiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta ku faraxsanahay Khaatuma dabaaldegga caawa halkan ka socdo ee sanad guurada saddexaad. Dadweynaha meel kastoo, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna in ay taageeraan.
Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa: Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha israacdo. Hambalyo, hambalyo, Khaatuma ha guulayso.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u dabaaldegtay caleemasaarka guddoomiyaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaaladaasi Minnesota, Mudane Cabdinuur Aabi Xasan. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Sakariye Aadan.
Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caawa u dabaaldegtay calaamasaarka guddoomiyaha jaaliyadda DDSI ee gobolka Minnesota, Mudane Cabdinuur Aabe Xasan, iyo xubnaha la shaqayn lahaa. Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota ayaa waxay ka hadleen waxqabadka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, inta uu xilka hayay.
Jaaliyaddu waxay mataano dhaba la noqon doontaa barnaamijyada shaqo iyo dadaalada shaqo ee ka socda dowlad deegaanka. Waxaana jeclahay taaminkeedu inuu sax yahay oo 5 sano oo cusub oo Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayo ay la kowsanayso sanadkan.
Jaaliyadda dowlad degaanka Soomaaliyeed DDS Minnesota, muxuu ahaa odayaashii guurtiga dowlad degaanka Soomaalida, waanu aqbalay.
Tirakoobaa dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa inuu ogaadaa cidda soo galaysa waddanka ee deegaanka ka timid, waa inuu ka caawiyaa hadday u baahan yihiin inay shaqo helaan iyo inay maareeyaan noloshoodaba. Waa in ciddii wax u baahan laga warhayo. Marka
Jaaliyadina midnimadeeda iyo horu socodka iyo taageerada ay u hayso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ay horay oogu sii wadi lahayd buu maanta hawshan ay ahayd. Insha Allahu tacaalana dadweynaha waxaan rabnaa howlwadeennada jaaliyadda in aan barno oo ay u duceeyaan siday howlahooda oo u qaban lahaayeen, siday u taageeri lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee uu hoggaanku ka yahay madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, guddoomiyana uu ka yahay xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota howl fiican bay haysaa, wayna garab taagan tahay.
Waxqabadka ay dowladdu qabatay, dowladda deegaanka weeye, waxa ay qabatay wax la qarin kara ma aha. Markii waxbarashada la eego, biyaha iyo isgaarsiinta marka la eego, dhismaha iyo waddooyinka marka la eego, amniga iyo ciidamada Liyu Booliskiisa u shaqaynayaan markii la eego, wax madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray ayna qabanin buu qabtay Cabdi Maxamuud Cumar.
Waa wadankii weeye dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waqtigan waqti xasaasi ku jira oo doorashooyina. Doorashaduna waxa ay horseed u tahay bulsho in ay waxay u baahnayd hesho.
Haddaba halka caawa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay DDSI iyo guddoomiyahooda, iyadoo dadka shacabka ku nool gobolka Minnesota ay u dabaaldegeen. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Ururada dhalinyarada iyo weliba saxaafadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta ay booqdeen goobihii uu ka bilowday halgankii hubaysnaa ee TPLF ee markaasi looga soo horjeeday keligii taliskii soo maray waddanka Itoobiya. Xasan Cige ayaa warkaani Jigjiga ka soo diray.
Sanad guradii 40aad ay kasoo wareegtay markii dhalintii TPLF ay bilaabeen halgankii hubaysnaa ay uga soo horjeedeen kaligtaliskii Dargiga ayaa 11-ka Yekatit si diran looga dabaaldegi doonaa guud ahaan dalka. Iyadoo laga duulayo xuskan ayaa waxaa goobihi halganku uu ka bilaabmay booqasho ku tegay maamulka liiga dhalinyarada, ururada dhalinyarada iyo bahda saxaafadii dalka. Xubnahan oo tiradoodu dhan tahay 179 ayaa goobaha ay booqashada ku tegeen waxaa ka mid ah Dhadhabiid oo 11 dhalinyaro oo wata afar qoriyo hal bastoolad ay halganka ka bilaabeen Yekatit 11-keedii 1967-dii. Halgamayaashii aasaasay TPLF oo ay ka mid yihiin Sebhat Nega, Doctor Arkabe iyo Ambasador Birhane Gabre Christos ayaa sharaxaad ka siinayay dhalinyarada goob kasta dhacdooyinka sida gaarka u xambaarsan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ambasador Birhanu Gabre Christos ayaa sheegay in Walqayt oo ku taalla nawaaxiga Dhajane ay ahayd goobtii fadhiisinka iyo saldhigga u ahayd TPLF, iyadoo lasoo booqday godka ay ku jireen 1500 oo halgamayaal, iyadoo godkani uu yahay halkii lagu hindisay istaraatiijiyadda ciidanka, halgankuna ku helay wadiiqada cad, midhihiisuna ahaa in xukunka laga tuuro keligii taliskii Dargiga.
Meeshan waxaan ka bixinaa meesha uu fadhiisan jiray, waa xafiiskiisii sida gaarka ahaa uu u fadhiisan jiray weeye. Xagga inta laga galo oo xaggaa uu ka soo bixi jiray, xaggana uu fadhiisan jiray, waa dharaashkii dhannaa ee soo fadhiisanaya goobtii shirka ay ku qabsanayeen weeyaan. Oo waayo dhagaxaanbad koraasadana laga sameeyey, meeshii la fadhiisanaya dhagaxaan baa laga sameeyey. Waa meel cajiib oo dalxiis ku qurux badan baan dhihi karaa oo xasuus mudan.
Goobta kale ee ururada iyo dhalinyarada iyo saxaafaddu booqdeen ayaa waxay tahay Shire Indhasilaas oo uu ku yaalay gaaskii 604aad ee Dergiga, iyadoo uu sharaxaad ka bixiyey hogaamiyihii ciidankii TPLF ee Yekaatiit 11-keedii, Major General Birhane Nagash, oo tilmaamay sidii ay u baabiiyeen gaaskii 604aad ee Dergiga. Sidoo kale waxay booqdeen magaalada Hawzen oo 15-kii sana 1980-kii kalitaliskii Dergigu uu ku xasuuqay 2500 oo qof aan waxba galabsan, iyadoo dhalinta iyo shacabka aagaas ku nool ay ka wada hadleen qaabkii iyo weliba dhacdadii xanuunka badnayd ee wakhtigaasi dhacday. Waxaa kale oo la booqday goodka Adigazate oo EPRDF ay xafiis ahaan u adeegsan jirtay 1981-kii. Waxaa kaloo ay booqdeen taalooyinkii loo dhisay halgamayaashii shahiiday oo lagu muujiyay amaba laga taagay magaalada Maqale.
Run ahaantii maanta waxaan dhex joognaa madxafkii weynaa ama museumka weynaa. Waxaan dhex joognaa mataqaanaa ku yaalay bartamaha magaalada Maqale, kaasoo lagu kaydiyo dhammaanba waxyaabihii mataqaanaa xilligii halganku uu bilowday ilaa iyo mataqaanaa maalintii u dambeysay qalabka ay isticmaalayeen, hadduu yahay qoryihii ay isticmaalayeen, kuwa waaweynaa, kuwa yaryaraa, bistooladihii, dhammaanba waxay qalab ay isticmaalayeen iyo xayaatadii iyo noloshii ay shacabka ku jireen laftigooda. Waad arki kartaa sawiradii baa meesha.
Goobii kala duwanaa ay safarka ku tegayeen dhalinyaradan iyo bahda saxaafaddu waxaa si ballaaran ugu soo dhoweynayay qaybaha kala duwan ee bulshada ee aaggaasi ku dhaqan. Ambasador Birhane Gabre Kristos ayaa sheegay in midho dhalkii halgankii TPLF uu ku yimid raaciddii wadiiqadii caddeyd uu qaatay ururku, sidaa darteedna dhalinyarada looga baahan yahay inay ilaaliyaan yoolkii halgamayaasha, dhowranna danta guud ee shacabka, xaqiijiyaana geediga dib u corsha ee dalka, ayna u halgamaan si dalka looga xaqiijin lahaa horumar iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyadda cadda. Qaar ka mid a dhalintii deegaanka Soomaalida Itoobiya uga qayb gashay booqashadan ay ku tageen goobihii halganku ka bilowday ayaa waxay sheegeen inay wax badan ka barteen raadkii halganka, islamarkaana ujeedadii loo halgamay ay ahayd in qoomiyad kasta oo Itoobiya ku nool ay hesho xuquuqaha dimuqraadiyadda iyo kuwa baniaadamtinimada.
Guddiga nabadeynta beelaha Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud ayaa waxaa si diran loogu soo dhaweeyey maanta magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa magaalada Buuhoodle noogu soo diray waryaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Wafdigan oo ahaa kuwo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa nabadeynta deegaanka iyo deegaanadii hore loogu dagaalamay, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana xubnahani ay sheegeen inay ka shaqaynayaan nabadeynta beelaha Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxaana xubnahani oo hadalkiisaga dambeeyey ay sheegeen in nabadeyntu ay tahay lagama maarmaan, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay sidii ay nabad islaxada uga dhex dhalin lahaayeen dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega. Waa kuwan xubnahan oo ka hadlaya ujeedkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah baa leh. Mahadda labaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Annaguna waxaanu ku maqnayn ama hawshaanu aadnay waxay ahayd arrintii nabadgelyada ee deegaanka aynu deriska nahay ee inta badan dhibaatadu inaga dhexaysay ee aynu walaalaha nahay, sidii aynu u nabadoobi lahayn ee aynu dad walaalaha u noqon lahayn.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin 100%. Mar labaad, sidaa odaygii iga horreeyey u maray, waxaanu annagu nahay guddi farsamo oo u baxay qayb tignation oo ka mida nabaddii halkan ka jirtay, colaaddii halkan ka jirtay, sidii loo soo afjari lahaa ee loogu bedeli lahaa nabad. Marka taas baanu annagu u tagnay. Nin aan colaadda wax ka tari jirinna nabadda wax ka weydiin mayno. Ninkii colaadda wax ka tari jiray unbaana nabad wax ka taraya. Nin NGO ku soo qaatay oo mashruuc ka dhiganaya dadka walaalaha ee wada dhashay ee muxuu ahaa deriska ah ee xoolahana kala xulanaya, naftoodana qofkana dilaya, inaannu taasoo afjarro, mashruucii uu meesha ka baxo.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan dhibaatadu waa weerar kudaal iyo weerar kudaac. Haddii dad u arki karo inaannu dhinacyo gaara nahay, annagu weerar kudaac iyo weerarka daac baannu ka tagnay. Talalinna baa u galgasha nabaddaa odayaashu sheegaan baannu u soconnaa, taasaannu wadnaa. La tashiga koowaadna bulshada dee waatanna hor tuban.
Bulshadaannu ka bilaabaynaa go'aamo iyo talo iyo tignationna waa u lahayn iyo farsamo, sidaasaannu hadalkii ku gebagabaysan yahay.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ay ka dhex wadaan. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Waxaa bariga magaalada London ka dhacay ciyaar kubadda cagta ah oo ay isku arkayeen dhalinyaro Soomaali ah oo da-doodu ka yar tahay 17 jir, iyadoona ciyaarahan ee markaasi lagu xuseeyey halyeeyadii soo maray dhinaca isboortiga dalka Soomaaliya ee lagu kala magacaabo Isoo Marey iyo Daahir Gacme. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaha TV-ga Universal dhinaca ciyaaraha u qaabilsan ee Cabdinaasir Soolo.
Mahadsanid. Waxaa bariga magaalada London lagu qabtay koob lagu xusayo marxuumiintii isboortiga ka dhintay sanadkii hore, Allaha u naxariistay, Cabdiqaadir Xuseen Bootan Isoomarey iyo Daahir Gacmi. Ciyaartan oo isku haleeleen laba kooxood oo ka kala timid bariga iyo koonfurta magaalada London waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo cayaaryahanadii bariisamaadka waddanka Soomaaliya. Cayaartan waxaa si wada jir ah u soo abaabulay shirkadda Travel Express oo ka dhisan magaalada London iyo naadiga kubadda cagta ee Nabadda FC, iyadoo lagu xusayo Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Gacamey oo dhammaadkii sanadkii hore ku kala geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama iyo magaalada London. Ugu horeyn waxaa hadallo ka soo jeediyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay barnaamijkan xiisaha leh ee ka dhacaya bariga magaalada London, waxaana ugu horreeyey abaabulaha Cabdifitaax Sanweyne. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkan maanta aan dhignay aniga iyo saaxiibkay, muxuu ahaay, Streatham Dacar oo Streatham noogu yimaaday, oo aan ku dhignay East London. Waxaa wada dheelaya kooxda Nabadda FC oo ani macallin u ah iyo Dacar oo guddoomiye u ah, muxuu ahaay, kooxda South West London.
Anoo ku hadlaya magaca South London, waxaan halkan u joognaa annagoo wadno dhallinyaro under 17 ah.
Yacni waana laba nin labada loo dhigay xalfadan, yacni munaasabadan qaali nagu ah.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, bariga magaalada London.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya intaasi ayaana ku soo gebagabaynaynaa, balse intaanan ka bixin hal iyo labo qodobada kuwooda ugu door karona hani.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey xukuumadda cusub ee ugu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa maanta ka dhoofay islamarkaana Addis Ababa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wafdi uu hogaaminayo. Halkaasna waxa ay kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo arrimaha argagixisada.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa si diran maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna, waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan Ximan iyo Xeeb.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan war wixii dalka iyo dibadda aan idinkaga heynay oo si toosaan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana warkaasi wada jirna idinkugu akhrinayay anigoo ah Salmaan Jamaal Siciid Intaan warkaan warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan iyo Hani oo idinkaga tegayo Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
iyo Hani Xaaji Maxamed. sidaas iyo nabadgelyo.